Macnaha maxaa loola jeedaa marka? Ma baasaboor buu wataa Kenyaan waa loola jeedaa mise?
Waxay fiiri Kiiska waxay kusoo daraanay waayeen, wuxuu qodob ugu buuxsamaya u maleeyeen Cabdiraxmaan Saalixi baasboor Kenyaan u wataa, micnaheeda way ku buuxsanayeen.
Mise Soomaaliya ma loola jeedaa?
Ra-iisul wasaaraha baasboor Ethiopian u wataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baasboor Canadian u wataa, Jabriil ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad baasboor Kenyaan u wataa. Dhalashada dhan aan iska wada celino.
Isniinta maxaa loo balansan yahay?
Waxaa loo balansan yahay Kiiska in la dhegeysto.
Go'aan. Go-aanna la soo saaro.
Go-aana ka soo baxo. Go-aankii marka haddii dowladda Soomaaliya loo xukumo, hataa kuwan racfaan way qaadan karaan.
Marka racfaanku mar walba waa open.
Ha, racfaanka mar kasta waa open. Maalin hore xukunka dhacay article 50, qodobka 50aad ee East Africa, markuu xukumay doorashadan inay ahayd doorasho dhinac ah oo dadkii tartamaya lagu hor istaagay, sharciga East African aysan waafaqsaneen oo maxkamadda xukuntay, dowladda Soomaaliya way ka daba tagtay, racfaan ay qaadatay. Maxaa diidaa marka dhinacyada kale oo Isniinta haddii dowladda Soomaaliya loo xukumo inay racfaan qaataan? Wax diidaay ma jiraan. Qodobada golaha mustaqbalka Soomaaliya laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya gobol nabadeed furto, doorashada Soomaaliya dadka la hadasha 20-ka bisha. Maanta 14 waay. 6 maalmood kadib madaxweynaha Soomaaliya inuu dad u yeerayo mu malayne. Wuxuu ku mashquulsan yahay qoladan Qaatumo la yidhaahdo sidii loogu camiri lahaa. Qoladaana laba qolaa dhexda ugu jiraan, waxay dhexda ugu jiraan Somaliland iyo Puntland. Nimankii way soo tuureen madaxweynaha, rigoora u taalla. Marka rigooradii Laascaanooday ka noqotay.
Shabaqaa Laascaanood.
Shabaqii Laascaanood rigoora u taalla, waa ka dhalane, waa arki doontaa. Waa ku lacag beela, waa ku maskax beela, wax Ilaahay abuuray oo Laascaanood Uga horeeyo ama uu ka soo saarayo.
uga horeeya.
Waa dayac lagu sameeyey reer Somaliland. Dayac lagu sameeyey.
Yaa ku sameeyey?
ay Meesha u aadeen waxaa ku sameeyey dowladihii Soomaaliya soo xukumay 2000 Carta kasoo bilaab ilaa iyo hadda 2026 Xasan Sheekh madaxweynaha. Dayac waxaa lagu sameeyey oo culeyskiisa leh, waa la dayacay Somaliland. Adi Israa'iil aqoonsanaysa sheegaysa, haddii naarta Gibiley loo keeni lahaa oo aqoonsi ay helayaan, way wadageli lahaayeen.
Muxuu codayn waay?
Inuu hoogaa iimaanu leeyahay, cadaalad darre inay tahay og yahay, dadkii ka dhexaysa dhan aysan joogin. Waa ka dhuuntay.
Ra-iisul Wasaare Xamse.
Hoogaa iimaana ugu dambeeyay.
Marka waa u gambeeyey isagu.
Waa u gembi gas u siiyey. Waxaa odeeyey Xasan Sheikh iyo Nuur Tijeelow.
Nuurtijeelo.
Nuur Tijeelow waa Awkuku xaaskiisa waa.
Waaye, waa Waa aqaana, Allah naxariisto.
Awkuku waa taqaanaa. Awkuku rawaayadaha jiri jiray.
Allah naxariisto.
Ha. Iyo xaaskiisii Xasan Sheikh aa odeeyey, Nuur Tijeelow iyo Xasan Sheikh aa odeeyey. Xamsi waa ka dhuntay. Muungaabna doorashada magacaaba ka raacay. Magacaaba loo bixiyey inta doorashada socota, Kim Jong Un.
Maxaa loo bixiyey? Kim Jong Un.
Ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena gaarka ah. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, qodobo kala duwan. Sida aad la socotaanba, magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania bilihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay maxkamadayn markaasi la maxkamadaynayay xildhibaano Soomaaliyeed oo la sheegay in ay ka mid noqonayaan baarlamaanka Bariga Africa. Xildhibaanadaasi dacwad ayaa laga gudbiyey, waxaana ka gudbiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi sheegay in looga xagliyey ama loo diiday inay ka qayb galaan tartankii ay kusoo baxeen. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa maxkamadeyntaasi oo maanta oo aan ku jiro markaasi ka dhacday magaalada Caruusha, aan idhaahdo shalay ka dhacday magaalada Caruusha, ayaynu eegi doonaa bal waxa ka soo baxay iyo weliba ballan kale oo la sheegay in mar kale dib loogu qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa kiiskaasi dhibano u ah, aan idhaahdo dowladda Soomaaliya ayaa kiiskaasi goobjoog ka ahayd, waxaana dhibano ka ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi ka dacwooday xildhibaanadaasi. Geesta kale, inta barnaamijkeenu socdo waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka socdaan soo dhoweynta wufuud kala duwan oo halkaasi ku qulqulaya, kuwaasi oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadoo halkaasi ay gaareen wasiire iyo xildhibaano kala duwan, iyadoo la rajaynayo in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhowaan gaari doono magaalada Laascaanood. Ujeeddada halkaasi loo tegay ayaan iyadana kor mari doonaa. Sidoo kale qodobo kale ayaa inoo raaci doona haddii Rabi qadaro. Waxaana barnaamijkan marti igu ah saaxiibkay Cabdisataar Xasan Cali oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn aad u wada taqaanaan, islamarkaasina ayna ahayn markii koowaad iyo labaad toona ee uu halkan kasoo muuqdo. Cabdisataaro, waa ku faraxsanahay inaynu mar kale ishellay. Dabcan dee haddii aadna lagu arka ana lay arko, Waxaan u malaynayaa waxbaa cusub soo dhow.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo carruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Waxaan kusoo laabtay cusbitaal Samakaal oo ah goobtii lagu beerayay timaha.
Nura, waa mahadsan tahay. Aragtidana la wada arkaayo waxaan u malaynaa aragti khayraysan inay noqoto, sababtoo ah ani adigaba waxaan nahay laba qof oo bulshada u adeega. Adigana mediaasaa ku jirtaa, anigana waxaan iskaga jiraa howlahaas kaloo maaragtay isxilqaanka ah. Marka sidaad hore u sheegtay, baarlamaanka East Africa ee Soomaaliya u dirsatay magaalada Caruusha, kiiskiisii maxkamadda ayaa maanta furantay. Maxkamaddii hore markii soo xirantay oo doorashadoodii xildhibaanadaas inaysan waafaqsaneen Article 50 oo ah sharciga East Africa. Marka Article 50 waxaa waaye sharciga 50aad.
Qodobka 50aad.
Qodobka 50aad ee wadamada East Africa ma waafaqsanaa la yiri. Sababtana waxaa lagu tilmaamay sagaalka xildhibaan waxaa laga rabay qof baahiyaha gaarka qaba ama naafa ah in lagu soo daro sida sharcigaas uu sheegayo, laguna soo doorto si furan oo cadaaladeed oo aan eex lahayn. Marka dowladda Soomaaliya marka xildhibaanadaas ay soo saartay, waxaa ka daba yimid saddex muwaadin: Maxamed Cawil nin la yidhaahdo oo China safiir Soomaaliya u ahaan jiray dowladdii hore, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyo Cali Cabdinuur nin la yidhaahdo oo maaragtay asagana nin siyaasi oo dhowr mar kursi xildhibaan u tartamay ah, oo isagana uu maaragtay ka mid ahaa dadka kiisa gudbiyey, ee nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Saalihi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tartanka ka hor istaagay. Marka waxaa la yaab leh, maanta maxkamadda dowladda Soomaaliya waxay ka sheegtay Cabdiraxmaan Saalixi inuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed, uu yahay muwaadin Kenyaana. Marka dowladda Soomaaliya
Ii kaadi, halkaa igu qabo. Qodobka waa iman doonaa.
Aad iyo aad.
Xilligii waraysigan waraysigii inoogu xigay waxaynu sheegnay in Caruushe aad adiguna u socotay, halkaas uu kiiskaas ka furmayo. Bil baa dabcan kasoo wareegtay ama ka badan.
Aad iyo aad.
Maantana dhegeysi kalaa dhacay.
Dowladda Soomaaliya racfaan qaadatay xukunkii hore kadib.
Xukunkii hore waa la celiyey.
Dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay racfaan.
Arrintii bay racfaan ka qaadatay.
Arrintii bay racfaan ka qaadatay. Marka maanta racfaankii dowladda Soomaaliya qaadatay dhegeysigiis ayaa furmay, inkastoo maanta aan xukun dhicin, labada dhinac la dhegeystay, laakiin 19-ka bishan.
Yaa ka qayb galay racfaankan marka maanta?
Maanta waxaa ka qayb galay wafdiga dowladda Soomaaliya, waxaa hogaaminaya Mahdi Guuleed.
Dhegeysigan. Mahdi Maxamed Guuleed.
Oo ra-iisul wasaare ku-xigeen hore usoo noqdo oo haddana ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay
Xagga kalena yaa goobjooga?
Xagga kalena waxaa joogay Cali Cabdinuur iyo Maxamed Cawil iyo Cabdiraxmaan Saalixi, goobjoogay ahaayeen. Arrinta la yaab kale waxay tahay Cabdiraxmaan Saalixi dowladda Soomaaliya waxay tiri muwaadin Kenyaan waa.
Adigu ma tagtay fadhiga?
Ani maanta ma tegin, laakiin 19-ka bishan, maalinta Isniinta ah, dhegaysiga oo ugu xamaasadda leh maalintaasuu dhaca.
Marka Isniinta dib loo bilaabay.
Racfaankii dowladda Soomaaliya ay qaadatay unbaa kiiskiiya dib loo furay. Maanta kiiska ma weyneyn oo dhinacyadii Dhegeysi uu ahaa.
Dhegeysi bes uu ahaa.
Marka Isniinta ayaa maaragtay waxaa dhacaya waxyaabo maaragtay go'aankii ugu dambeeyey ah haddaysan mar kale racfaan qaadan.
Mar kale la bilaabay. Kama dambaysta.
Fiiri, haddii wax aysan ku qanacsaneen qolada dacwadda gudbi soo baxa, hataa ayagana waxaa u furan inay racfaan qaataan. Marka waa ijiid aan ku jiido
Jiid aan ku jiido soo lagama fiicna marka.
Meeraysiyaa la isla galaa.
In second la isla galo soo lagama fiicna.
Mada laakiin hogaamiyihii dowladda hogaaminayay hal kursi oo asiga meesha ka raba inuu qof ka hor istaago ayaa waxaan dhan u dhaceen.
Waxaan dhan waxay u dhaceen ra-iisul wasaaraha wuxuu ka hor istaagay Cabdiraxmaan Saalixi tartanka. Cali Cabdinuur naftirkiisii asigoon joogin ayaa cod la siiyey. Qof joogin see loo dooranaa?
Maba joogin ba.
Maba jooginba, baarlamaanka cod u qaaday.
Muxuu u dacwooday hadduuna Muxuu u dacwooday hadduuna
60 iyo hoogaa cod u helaa. Waa la masabaday, doorashada laga hor istaagay, bedelkeeda bilcaqsi odaa la siiyey.
See loo hadduu jooginba see looga hor istaagi karaa?
Farsamada adeerkeeyaa la yidhahdaa Aadan Madoobe.
Hay, Aadan Madoobe baa ka dambeeyey.
Buriskii ugu dhuftay. Shirka waa furan yahay yuu yidhi.
Ansax way yidhi.
Ansax waayuu yidhi. Marka farsamada adeerkay farsamo cajiiba waaye. Oo waxaaba aniga aan ka shikiyey hadda kadib qof xil loo magacaabayo, baarlamaanka la marinayo, in lagu soo daro qof mar hore dhintay oo odad la siiyo. Waa ka shakisanahay wallahi, waa ka shakisanahay.
Halka ayuu kaadi maanta dhegeysigii waxaa tidhi Cabdiraxmaan Saalix waxaa lagu tilmaamay inuu yahay muwaadin Kenyaan oona Soomaali ahayn. Maxaa loola jeeda?
Waxaa loola jeedaa dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran hadda dastuurkan oo baalsiibka lagu sameeyey kama hadlaayo aniga, oo dastuurkan kumeelgaarka kama hadlaayo. Maalin walbo madaxweynaha markuu quraacdo, habeenkii markuu jifto, subaxii u quraacdo, qodobuu ka bedelaa. Kan kama hadlaayo. Dastuurka 60-kii lagu dhaqmayo waxaa ku qoran muwaadinka Jabuutiyaanka oo Soomaaliga ah, qofka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo qofka ka soo jeeda Jigjiga inay madaxweynaha Soomaaliya u tartami karaan, lana dooran karo, waxna dooran karaan.
Soomaalida Geeska Afrika ku nool muwaadiniin Soomaaliyiin.
Soomaalida Geeska Afrika ku nool wuxuu xaq siinayaa dastuurkii 60-kii lagu dhaqmaayay inay kursi kasta ay u tartamaan.
Oo muwaadiniin Soomaaliyiin.
Marka meesha ii dhig. Marka haddii Cabdiraxmaan Saalixi la yidhi muwaadin Kenyaan waay, ra-iisul wasaaraha baasabor Etoobiyaan u haystaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baasabor Canadian u haystaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jabriil baasabor Kenyaan u haystaa. Dowladda Soomaaliya bilcaqsi xilalkii yar yaraa dadkii qaadanayay ay waxay ku tilmaamayaan inaysan muwaadiniin Soomaali ahayn, ayagana jaabka waxaa ugu jira baasaboor ajnabi ah. Taasna ma dhacayso Soomaalida.
Madaxweynaha laftiisa la sheegaa inuu baasaboor Kenyana wato, inkastoona ani aan xaqiijin karin inuu, laakiin baasaboor Kenyana uu lahaan jiray.
Hadda Hadda waxaa laisku haysta madaxweynaha waxaa laisku haysta waxaa waaye hogaankii dowladda oo
Qof qof dowladda Soomaaliya xil ka hayo oo aan baasaboor dal kala wadanin miyaa jira?
Ma jiro. Haddii aysan jirin
Macnaha maxaa loola jeedaa marka? Ma baasaboor buu wataa Kenyaan loola jeedaa mise Mise Soomaaliya ma loola jeedaa?
Waxay fiiri Kiiska waxay kusoo daraanay waayeen, wuxuu qodob ugu buuxsamaya u maleeyeen Cabdiraxmaan Saalixi baasboor Kenyaan u wataa, micnaheeda way ku buuxsanayeen. Ra-iisul wasaaraha baasboor Etoobiyaan u wataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baasboor Canadian u wataa, Jabriil ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad baasboor Kenyaan u wataa. Dhalashada dhan aan iska wada celino haddii muwaadinimo la rabo. Haddii kale qolana yaan maaragtay loo socodsiin, qolana maaragtay.
Waayahay, waxaa igu maqaalo ah fadhiga maanta dhacay in ninka la yidhaha Cali Cabdinuur aada loogu dheeraaday.
Aad iyo aad.
Isagana arrintiisa maxaa la sheegay?
Cali Cabdinuur dowladda Soomaaliya waxay tiri way ugu tartamay, xuquuqdiisii muwaadinimona waa la siiyey. Marka wuu tartamay, aaway, intuu tagay?
Macnaha wuu tartamay, waa la doortay, waa laga badiyey.
Waa la doortay, odadkiina waa hel uu yiri. Marka waxaan ka xumahay Cali Cabdinuur maanta hadduu uu mooton lahaa, aakhiro jiri lahaa, waa la masabadi lahaa, soo maha? Hadduusan kiiska joogi lahaynna waa la masabadi lahaa. Ninkii oo soo taagan ayaa afka waxaa loo gelinayaa wuu tartamay, asigaaba taagan ma tartamin, maxkamadda ka dhexdhaha. Ma aragtaa Cali Cabdinuur $10,000 oo fii uu bangiga dhexe ku shubay, maskiinkaas lacagtiisa way ka maqan tahay. Odad aanan asiga goobjoogka ahana la siiyey, adeerkay u ansaxeeyey. Adeerkay haddaa ookiyaalaha u geyso qiimo uusan ogeyn oo lagu soo gaday uu ku sheegayaa, buriskuuna ku dhufana, ansax waa uu leeyahay. Ookiyaalahaas wuxuu jooga $250, mana ka warqabo meel lagu soo gaday warshada soo saarta.
Ma rabna isaga laftiisa wuxuuna inaan ka sheegno.
Bade fiiri, yaa soo doortay xildhibaanadan? Guddoonka baarlamaanka soo cod uma qaadin. Yaa cod siiya xildhibaanada, soo maa? Yaa la rabay golihii sharci dejinta? Yaa guddoomiye ka ah? Aadamadow, soo maa? Inuu cadaalad faro yaa la rabay?
Isaga.
Isaga. Cadaaladii yaa baalmartay. Waana Sheekh Aadan Madow baa la yidhahdaa. Fiqigan waa yaqaanaa, tafsiirkan waa yaqaanaa, waa xaafid Qur'aan, waa sheekh, waa sheekh cadaaladii baalmaray.
Waayahay.
Marka asiga ilaahaygiisii wax aniga hadda maanta
Ugu dambeyn marka maxaa la yidhi Isniinta fadhi?
19-ka bishan Isniinta.
Yaa fadhi kama dambaysa.
Sida aan kugu sheegayo waayo, waxaan ka shaqaynayaa Isniinta adi naftirkaada inaad goobjoog noqoto oo maxkamadda dhegaysigeeda aan lagaaga warramin.
Bal aniga aan Ii kaadi hadda.
Aan lagaaga warramin.
Waayo, Isniinta maxaa loo balansan yahay?
Waxaa loo balansan yahay kiiska in la dhegeysto.
Go'aan. Go-aanna la soo saaro.
Go-aana ka soo baxo. Go-aankii marka Haddii dowladda Soomaaliya loo xukumo hataa kuwan racfaan way qaadan karaan.
Marka racfaanku mar walba waa open.
Ha, racfaanka mar kasta waa open. Maalin hore xukunka dhacay article 50, qodobka 50aad ee East Africa, markuu xukumay doorashadan inay ahayd doorasho dhinac ah oo dadkii tartamaya lagu hor istaagay, sharciga East African aysan waafaqsaneen oo maxkamadda xukuntay, dowladda Soomaaliya way ka daba tagtay, racfaan ay qaadatay. Maxaa diidaa marka dhinacyada kale oo Isniinta haddii dowladda Soomaaliya loo xukumo inay racfaan qaataan? Wax diidaay ma jiraan. Waa iska dawareega la yidhahdaa. Haddaad arki jirtay geelka waxaa lagu soo warsh, markaa warshid ma lahayn mugtahay, geed macsare bahalka la yidhahdo Aa lagu wareejiri jiray, saliid macsarada lagu soo saari jiray.
Lagu wareejin jiray.
Maanta dhan wuu isku wareegayaa asoon qofna la joogin. Intaan qalabkan la yidhahdo AI-da aysan soo bixin, Soomaalida waa hore ka shaqaysan jirta walahaas. Geed intay iyo macsare iyo sisin intay isku shubaan ay geelka iska wareegi jiray, macsaray soo saaran jiray.
Cycle-kaas waan jira.
Cycle-kaas waa jira, keligiisu shaqayn jiray. Marka AI-dii hore Soomaalida isticmaali jirtay asalkii.
Marka Maxkamadda Caruushe ka furan, marka ma inaan ka dhigna cycle baan rabnaa?
Maya. Fiiri, haddii walaalnimo iyo mas-uuliyad qaadasho loo hadli lahaa, waa ficnaan lahayd. Saddex qof oo muwaadiniin ah oo cadaalad tabanaya maxkamad ajnabi ah inay cadaalad ka raadsadaan, waxaa dhib ku ah oo caqabad ku ah cadaaladda ka jirta Soomaaliya iyo sida laiskugu hadleen karo. Meesha saxda ah waa intaas oo dadkan ay fahmi karaan. Ha.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed haddiiba ay cadaalad darro tirsanayaan, soo kama habboonaatan inay dowladda Soomaaliya la fariistaan, ay kala xaajoodaan maaragtay cadaalad darrada ay tirsanayaan?
Dowladdiya waxaa laga la'yahay dadkaagi la hadal. Hadda ani iyo adiga soo Kismaayo ma joogin. Qodobada golaha mustaqbalka Soomaaliya laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya gobol nabadeed furto, doorashada Soomaaliya dadka la hadasho 20-ka bisha. Maanta 14 waay. 6 maalmood kadib madaxweynaha Soomaaliya inuu dad u yeerayo mu malaynay. Wuxuu ku mashquulsan yahay qoladan Qaatumo la yidhaahdo sidii loogu camiri lahaa. Qoladaana laba qolaa dhexda ugu jiraan, waxay dhexda ugu jiraan Somaliland iyo Puntland.
Qolada waa u iman doonaa, waa u iman doonaa.
Ha.
Macnaha waxaad ka wadaa Nimankani waa diideen.
Wax aan jirin. Madaxweynaha fahan siyaasadeed ma leh, fahanka Ilaahay ka qaaday. Aniga inay iska yeelyeel tahay marar qaar u fahmaya.
Madaxweynuhu waa khabiir, waa nin khabiira sida la sheego.
Waa baalmaraa marka waxyaabaha saxda ah.
10 sano waddanka hogaaminaya.
Waxyaabaha saxdu ma baal, hadduu khabiir yahay, waxyaabaha saxda ah uu yaqaan uu baalmaraa, waxaan ahayn uu ka shaqeeyaa. Tusaalaan kuu sheegaa. Somaliland 33 sano ma la raadinayo, 35 sano ku dhowaad ma la raadinayo, ma la soo helay?
Xaggaa laga soo helay?
Ma kalsooni inay Soomaaliya ku darsanto inteeda kale kalsooni ah ma loo abuuray? Maya, looma abuurin. Intay ka dhacday? Waxay ka dhacday meel oo aan laga soo celi karin.
Kaadi kaadi, waa u iman doonaa Somaliland. Aan kala horreysiina marka waxa hadda laga sugayo Caruusha waa go-aan iyo Isniinta haddii la yidhaahdo.
Yes, 19-ka bisha.
Waay, waa arki doonaa, waa Allahna gaarsiiyo.
Allahna gaarsiiyo.
Aan ka gudubno arrinta Laascaanood eed soo hadal qaaday. Maxaad ula jeedaa reer Khaatumaa loo camiraya oo madaxweyne Xasan u camiraya?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adaa igu tiri 10 sano uu madaxweyne ahaa, wax kasta wuu fahamsan yahay. Hadduu fahamsan yahay, wuxuu asaga fahamsan yahay waxaan ahayn ka shaqeeyaa.
Maxaa loo tagayaa Laascaanood?
Daraad baa nin saaxiibkay telefoon kula hadlay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, intay joogtaa?" Xaaskiisa gaariga la saarneed. Marka wuxuu rabay laba shaqo inuu isku qabto, gaarigana inuu geerish geysado, xaaskiisna isbitaal geeyo. Wuxuu igu yidhi, "Xaaskaygaan geerish geynaa."
Ya.
"Xaaskaygaan geerish geynaa," buu yidhi. Ma aragtaa madaxweynaha marka isagoo fahmi kara gaariga hallaabay in geerish la geeyo, shaqo aan ahayn shaqadii loogu talagalo iska qabanaya. Geerish ma dad maa lagu daaweynaa mise baabuurada lagu sameeyaa?
Fiiri.
Bini aadamka markay xanuunsanaa intee lagu daaweeyaa?
Asta raallo raallo walaal. Laascaanood maxaa loo tegay?
Laas Aanood wax aan ku tilmaamo oo aan taas ahayn ma jiro. Ninkii saaxiibkay maalin hore aan telefoon kula hadlaay oo xaaskaygan geerish geysana igu yidhi oo xanuunsan, ma xaas xanuunsana waxaa lagu daaweynaa geerish mise isbitaal la geynaa?
Macnaha hadalkaa la jiiray, gaarigaa geerish la geyn lahaa.
Madaxweynaha marka farsamada la jirtay, Bedelkii Laascaanood aadi lahaa, gogoshii ay Jubbaland iyo Puntland ugu baaqeen inuu Xabar dhigay ahayd ama Kismaayo kusoo celiyo.
Hadduu Laascaanood dhiga ka hor?
Laascaanood hadduu dhigo, Siciidani uma tagayo.
Soo magaalo Soomaaliyeed ma?
Dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka tirsan yihiin Puntland, dhulweynaha Puntland. Saciid lama hayo haddii Laascaanood la dhigo.
Axmedna?
Axmedna waa Saciid abookiis.
Shariifna?
Shariifkana waa Saciid saaxiibkiis. Laascaanood hadduu dhigo, madaxweynaha iyo Fardhiye iyo Qoorqoora isku imaanaa, wax kale ma jiraan. Ma aragtaa?
Haye.
Madaxweynaha nasiib uu leeyahay marka. Wuxuu nasiib ku leeyahay mar kasto wax isku totoosan uu helaa, asaa iska hadlayo.
Maxaad ula jeedaa?
Maalin hore Kismaayo war murtiyeedka ka soo baxay, fursad fiicana madaxweynaha lagu siiyey.
Waa u helinaya.
Uu u hiilinayay. Isla markii inay ayaga kusoo celiyaan ay ahayd, uu dhaho isla gogoshaan Kismaayo taalla aan isku soo noqonaynaa, walaalayaal, meeshaan ku wada hadlaynaa, inuu dhexay ahayd.
Isla Kismaayo.
Isla Kismaayo. Banooniga waa ciyaartaa u malaynaa, boortiyeeriga mararka qaar gacanta hadduu la waayo, hadday ka dhalanayso goolka, lugta ku dhuftaa. Madaxweynaha markay ahayd war murtiyeedka markuu Kismaayo ka soo baxay inuu lugta kusoo dhuftay ahayd, Kismaayo kusoo celiyo, uu yidhaha walaalayaal, haye, diyaaraan ahay, halkaasaan ku wada hadlaynaa, waa idin imaana, inuu dhex fadhiistay.
Banoonta marka xaggooda jiri lahayd hadda.
Marka madaxweynaha boortiyeeri fiican maaha, banoonka halkooda jiri lahayd, waa lagu celi lahaa.
Marka iyaga imtixaan ku noqon lahayd.
Nimankii way soo tuureen, imtixaanay ku noqon lahayd. Nimankii way soo tuureen, madaxweynaha rigooraa u taalla. Marka rigooradii Laascaanooday ka noqotay.
Shabaqaa Laascaanood.
Shabaqii Laascaanood rigoora u taalla, waa ka dhalane, waa arki doontaa, waa ku lacag beelaa, waa ku maskax beelaa, wax Ilaahay abuuray oo Laascaanood uga horeeyo ama uu ka soo saarayo male.
uga horeeya Laascaanood waa dowlad goboleed cusub oo dowlad goboleedyada Soomaaliya kusoo biiray. Geest kale haddii la fiiriyana waa goboladii waqooyi ee Soomaaliya, sida ay ku doodaysay weye dowladda dhexe. Somaliland oo maaragtay midnimadii waddanka ee la raadinayo Somaliland ay diidanayd la rabo in ay sii hayaan. Marka madaxweynuhu inta shir maaragtay Kismaayo iyo Garowe iyo Xamar iyo ka dhaco maaragtay la isku maaweelin lahaa, midnimadii buu ka shaqaynayaa oo dalkii kala go-ayay ee ay Israel kusoo duushay buu qayb ka mid a uu maaragtay siduu isugu hayn lahaa ee cadowgaas ugu quusgoyn lahaa buu ka shaqaynayaa. Angalkaas bay maaragtay dadka qaar sawirayaan, soo lama odhan karo wax macquul ah, Abdistar?
Waraysigan waraysiga ka horeeyey oon isla halkan ku yeelan, waxaan ka wada hadalnay ani adiga laba macalin, macalin la yidhaha Maraykan iyo macalin la yidhaha Ingiriis. Madaxweynaha soo Laascaanood uma socdo. Shalay Xalana wuxuu kula kulmay safiirka Maraykanka. Wixii shalay loo soo sheegay muu dadka u sheego?
Inuu u sheego muhiim.
Idaacadaha intuu iska soo aaday ayuu kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash inay jirto iskaga sheegay. Maraykanka informationka ay shalay u sheegeen, madaxweynaha muxuu u sheegi waay? Madaxweynaha waxaa lagu yiri Baa fiiri, qofka siyaasiga ah macluumaadu helaa, information uu helaa.
Seed ku ogaataa inay madaxweynaha la kulmay Marka informationkaasaad heshay.
War helaa, tala helaa la yidhi. Madaxweynaha shalay
Talada ay dambaysay seed ku ogaatay Xasan inuu shalay la kulmay?
Madaxweynaha shalay safiirka Maraykanku Xalana kula kulmay.
Haddayna dowladda Soomaaliya sheegin, seed ku
Safiirkii Maraykanka aan ka wadaan layidhi oo Kismaayo diyaarad u qaadanay, Villa Soomaaliya ugu yeeray odayga, wuu u tagay, wuxuu ku yidhi gogoshii Kismaayo oo lagugu baaqay dhig, waa dhiga doonaa wuu yidhi. Weli maskaxdiisu la sheekaysanaa madaxweynaha.
Okay, ninka la Cabdistar, magaalada Laascaanood shirkan hadda ka socda muxuu xajmigaa u leeyahay? Inkastoo hadda aragtidaadu dhinac ay jirta ay i yara muuqato, haddana si gudbal marka la fiiriyo xajmigaa muxuu u leeyahay shirka Laascaanood ka socda?
Niyow, marxaladda hadda taagan 2016-kii, aan dhehe 2006-dii ayaa waxay soo martay isla Soomaaliyadan hadda marxaladdan ka taagan. 2006-dii 30,000 oo Etoobiyana ayaa magaalada Muqdisho galay.
30,000 oo Etoobiyaan.
30,000 oo ciidamo Etoobiyana. Dadka si qaldan ayaa loo isticmaalay oo shacabka ah, siyaasaddana si qaldana loo jiheeyey. Dadka dagaalaa la geliyey. Waxaa la geliyey dagaal aysan tabartooda ahayn. Muqaawama laga sameeyey koonfurta Soomaaliya.
Maxaakiimtii markay jabtay kadib muqaawamaa la sameeyey. Maxaakiimtii markay dagaal ku qaadaysa Iidaale iyo Daynuunay, dhalinyaro fara badan oo ilaahi hadda guryahooda ka maqan, inay Etoobiyaan qaateen, in maaragtay dhinteen aan la ogeyn ayaa maqan. Horta mar kasta Soomaaliya hadday marxalad ku dhacdo, jihaynta ma hesho. Markaasna odayaashii maxaakiimta ahaa waxay dagaal geliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo masaakiin ah. Haddana madaxweynaha Soomaaliya 2006dii wixii jiray ayuu ku taagan yahay. Maalintaas waxaa la dhahaya waxaa lagu soo dukanaya salaadii iidda Addis Ababa. Maantana adaaba idaacadaha ka maqashay, waxay leeyihiin waxaan aadaynaa Talaabiib. Jihaadkan aan dhammaanayn oo beenbeenta ah yaa noo qora anaga? Jihaadka beenbeenta aan dhammaanayn oo filinka ayaa noo qoray?
Noo sheeg.
Micno darro iyo fikir la'aan iyo go'aan qaadasho xumo. Arrintan madaxweynaha Soomaaliya hadda Laascaanood ka wado wuxuu ugu jawaabayaa arrinta Israa'iil ay ku aqoonsa Somaliland. Tabartiisana ma aha, wallahi tabartiisa ma aha. Ka waran adoo xamaali ah, saddex jawaan oo cusba ah haddii laguu saaro, ma socon kartaa? Madaxweynaha wuxuu tunka saaranayaa saddex jabaan oo cusbuu tunka saaranaya.
Way tagitaankiisa hadda Laascaanood marka.
Tagitaankiisa Laascaanood yaysan lacagta ugu baabi'in, waxa uu kusoo kordhinayo Ilaahay abuuray ma jiraan.
Midnimada maxay ka taraysaa?
Midnimada dadkaa Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel waa u hambalyeynaa, laakiin jihayn siyaasadeed ma qabaan.
Ma gool siyaasadeed oo kale madaxweynuhu ka leeyahay oo inuu Puntland iyo Jubbaland kula dagaalamaa iyo Somaliland?
Still hadduu tago dhulweynahaas laisku dhaho Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dastuurka Puntland soo kama tirsana, barabaleemay abuuraysa tagitaankiisa.
Ka Somaliland buu ka tirsan yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya waa ka tirsan yahay, laakiin labadaas maamul laba maamul oo xoog leh oo isla degan oo isyaqaano waa way isla joogeen, dares wanaag iyo waxbay iskula joogeen. Qolo kale oo rakaata haddaad dhexda u gelisa ka war oo adigana aad taageerto.
Astar rakaata maa qoladan iyaga dhulka iskale, iyaga waxa oda samaystay.
Way leeyihiin, ma diidano midnimada ay u dagaalamayaan iyo Soomaalinimada ma diidano, laakiin siyaasadda xumaa jirto. Siyaasadda jirto waxaa waye tii 2006dii ahayd Addis Ababa kusoo dukanaynaa camalaa jirto.
Waayahay, seed u aragtaa marka in Israel ay aqoonsatay Somaliland?
Waxaan Somaliland Israa'iil inay aqoonsato iyo inaysan aqoonsanin wax Cabdisataar keena ma aha.
Keenidaada kama hadlay, adu seed u aragtaa baan ku weydiiyey.
Waa dayac lagu sameeyey reer Somaliland.
Ya.
Dayac lagu sameeyey. Ay meesha u aadeen waxaa ku sameeyey dowladihii Soomaaliya soo xukumay 2000 Carta kasoo bilaab ilaa iyo hadda 2026 Xasan Sheekh madaxweynaha.
Yaa ku sameeyey?
Dayac waxaa lagu sameeyey oo culeyskiisa leh, waa la dayacay Somaliland. Adi Israa'iil aqoonsanaysa sheegaysa, haddii naarta Gibiley loo keeni lahaa oo aqoonsi ay helayaan, way wadageli lahaayeen. Muwaadiniin la saxariiriyey oo dhalinyaradooda mustaqbal la'aan lagu riday oo wixii magaca Soomaaliya lagu helayo.
Yaa saxariiriyey?
Waxaa saxariiriyey.
34 sannadood bay Somaliland halkaa joogtaa.
Sistamyadii Soomaaliya iskaga dambeeyey ayaa saxariiriyey. Waxay
Maba ayna u tagin dhulkooda, mayna tegi karin, tala kumayna lahayn. Waxa weeye halkoodaas reer Somaliland joogeen 34 sannadood bay iyagu gooni isu maamulayeen, lix doorasho madaxweyne qabsadeen. Waxa weeye iyagaa Soomaali maaragtay ugu tun weynaa, ugu dimuqraadisanaa. Saxariirta ay tirsan karaan reer Somaliland waa maxay?
Saxriirta ay tirsan karaan wixii xaqa u lahaayeen ay Soomaaliya ku lahaayeen ma helin. Tusaale yaraan ku siinaa dadkaas inaysan Soomaalinimo diidinaynan ku sheegaa. Faysal Cali Waraabe eediday oo Raxweyn u qabaa.
Adi eedada?
Ha.
Haye.
Madaxweynihii ninkan ka horeeyey Muuse Biixi askari gobolka Baay joogi jiru ahaa, xero Manaas la yidhahdo joogi jiray, ciidamada cirka ka tirsanaa.
Maxaa la dhahaa xerada?
Xero la yidhahdo Manaas.
Manaas.
Ha, oo ciidamada cirka Soomaaliya ay maamulaayeen, ay bees u ahayd. Dadkan dowladnimadana ma diidana, walaalnimadana ma diidana. Haddii Muuse Biixi magaalada Baydhabo meel wax yar u jirto asigoo militariga Soomaaliya ka shaqayn jiray oo Faysal Cali Waraabe xaaskiisa reer Baydhabo ay tahay.
Waa xilligii dee labada gobol midaysnaayeen.
Hadda naftirkeeda way isguursadaan.
War guur lama diidan, war Soomaaliya oo dhan baa isguursatay, Cabdisataan.
Fiiri, dadkan walaalo waaye, dad isguursada soo dad isjecel ma ah.
Soomaalidu Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad
Dadkan walaalo waaye, Nuurow. Alcamuum, dadkan waa la dayacay, dadkan waa la dayacay.
Waa laga gardaran yahay.
Waa laga gardaran yahay. Ani inay Israa'iil taageeraan, Israa'iil aqoonsi ka helaan, waxaas iyo barbaleemkaas shaqadeyda ma ah.
Waa sheeko hadda taagan oo laga wada hadlaayo waay. Wax cabsitaarkeena ma aha.
Laakiin waxaad u aragtaa Somaliland si walba in laga gardaray.
Waa laga gardaranya, waa la dayacay ilaa iyo hadda. Haddaan laga waantoobin, wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland aa bixe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo bilooyin uu madaxweyne yahay, mashaariicdii loogu talagalay Puntland dhan wuu gooyey. Tii Jubbaland loogu talagalay Axmed Madow markuu diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabo wuu ka jaray. Maalin hore Bangiga Adduunka wuxuu yidhi, haddaan lacagta Jubbaland aadan fasixin, annakan mashaariicda kabka miisaaniyaddan goynaynaa. Isagoon Axmed Madoobe asxaan ugu haynin, hadda Kismaayo marka joogno 5 milyan uu fasaxay oo Bangiga Adduunka uu bixiyey oo kabka miisaaniyadda ah. Xasan Sheekh Maxamuud khibradda uu soo helay waxba kuma faa'iidin, fikir qaldan ayaa ka buuxa.
Waa hagaag, waa dabcan waa kolleyba aragtidaada aan idhaahno. Aan ka gudubno Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doorashaa dhawaan ka dhacday intii inagu aynu Kismaayo ka sugnayn. Doorashadaas aad baa loo hadalhayay maalmahay dhacaysay iyo wax badan baa jiray oo madaxweynaha oo codaynaya, maaragtay wasiiradii oo codaynaya, inkastoo Xamse una codaynin sida la ii sheegay.
Ma codayn ha.
Muxuu codayn waayay?
Inuu hoogaa iimaanu leeyahay, cadaalad darre inay tahay og yahay, dadkii ka dhexaysa dhan aysan joogin.
Ya.
Waa ka dhuuntay.
Ra-iisul Wasaare Xamse.
Hoogaa iimaana ugu dambeeyay.
Marka waa u gambiyey isagu.
Waa u gembi gas u siiyey. Waxaa odeeyey Xasan Sheikh iyo Nuur Tijeelow.
Nuurtijeelo.
Nuur Tijeelow waa Awkuku xaaskiisa waa.
Waay, waa Waa aqaana, Allah Allah naxariisto.
Awkuku waa taqaanaa. Awkuki rawaayadaha jiri jiray. Iyo xaaskiisii Xasan Sheikh aa odeeyey, Nuur Tijeelow iyo Xasan Sheikh aa odeysay. Xamsi waa ka dhuntay. Muungaabna doorashada magacaaba ka raacay.
Ya.
Magacaaba loo bixiyey inta doorashada socoto, Kim Jong Un.
Maxaa loo Kim Jong Un. Ay.
Qolada social mediaha waa qolo dhib badan. Marka hore magacyada anaa u bixi jiray. Haddaan maqanahay hataa magacay iska baxsanaya. Muungaabo Muungaabo meel inuu ka codeeyo rabay, gabdhihii safka ku jiray way ku buuqeen, "Kim Jong Un, Kim Jong Un, Kim Jong Un," ay dheheen. Asigana hoogaa waa u yar egyaa mugta, ma aragtaa? Marka doorasho faniyay ahayd.
Xagee ku dambeysay doorashadii?
Doorashadii waxay ku dambeysay war warku dil maqli jirta. Warkii Israa'iila dilay waa miclo beeshay.
Israa'iil baa dishay.
Israa'iila dishay aqoonsigii ay Somaliland siisay. War warku dilaa maqli jiray. Narratiifyadaas waxaa abuuri jiray Cabdicasiis Goloftan la yidhaahdo markuu mucaaradka ahaa oo hadda agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada waa, isagaa narratiifyada abuuri jiray, no. Marka isagoo hadda madaxtooyada joogo Oo muxaafid ah, narratiifyadiis mid caalamiya laga daba abuuray.
Yaa lagu dala abuuray.
Ha, doorashadii Soomaaliya dhan waa la hilmaamay. Anoo Kim Jong Un maqlaay, telefoon ra-iisul wasaare Israa'iil ku hadlaayo la arka haddana ayadoon dhaxan jirin bustaan hogtaani. Waa cabsaday, aadaa u cabsaday. Waa cabsaday, aadaa u cabsaday. Because Maraykan iyo Israa'iil ma kala baxaan, labada dhegood waay, bidix iyo midig waay.
Maxaa ka cabsaday?
Maraykan wuxuu maqlo, Israa'iilna waa maqlaa. Marka Xasan Sheikh Waraa u yaalaa.
Waraa u yaal.
Wuxuu dhacdo u galay odayaaloo dhacdo u galay.
Doorashadii marka hadda ma gubataaba?
Doorashada waxaan ka faa'iidnay Xamson codoynin, madaxweynaha iyo Nuurtijelow oo meel ku wada codeeyey iyo Mungawa magac loogu bixiyey Kim Jong Un.
Intaasaa laga faa'iiday.
Intaasaa laga faa'iiday. Ayadana wayba dhibatee, narrative kalaa lagu dilay. Waa doorashooyinka goobaha laga codeynayo gantaalo lagu dhufta amalay lamid tahay oo zam la siiyey, waa la xiray ayada dhan.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waay, Kismaayaynu wada joognay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa, inkastoo aan Kismaayo lafteeda dee aan jaanis yar isu helo 2 daqiiqa ah. Kismaayo in badan baad joogtay oo dhowr habeen baad joogtay oo maaragtay waa wax badan baad la kulantay.
Aad iyo aad.
Hal iyo laba maxaad ii sheegi kartaa, Cabdisataaro, markii aynu si caadi bal u hadalno?
Caadi haddaan u hadalno, waxaa waaye waana kuu sheegay. Markaan Kismaayo joogin waa kuu sheegay. Kismaayo waxaan ku soo arkay askar akhlaaq leh, askar aan qayilaynin, askar si edeb leh kula hadlayso.
Ixtiraam ku jiro.
Ha, waxaan kaloo la yaabaan kuu sheegaa, magaalada Muqdisho markaan tago ama magaalada Baydhabo tago ama magaalo kamid a Soomaaliya tago, askarta joogtaday shaxaadaan. $1 askari Kismaayo jooga ima weydiisan.
$1.
$1 ima weydiisan oo shaxaada. Waaba tarbiyadoodii mid isku dheeli tiran.
Meelaha kale Soomaalida marka la tago waa la arkaya.
Askarta waxay ku leeyihiin furo lix. Marka waxaan la yaabay shirkadda Hormuud inta wax shaxaadaysa dhan furahooda lixay ka dhigtay.
Ay, fure lix baa lagu Ay.
Furo lixa. Ha. Lixdan maxay ahayd? Furo lix. Wax kusoo tuuraa laga wadaa baalkan AVC da laga isticmaalo, ma arag?
Ha, M-Pesada kale.
M-Pesada oo kale ah.
Fure lix baa lagu Marka Kismaayo fure lix laguma odhan?
Furo lixa. Marka shirkadda Hormuud Ma lima dhihin. Micnaha furaha lixda dhana laga wareejiyey Kismaayo.
Ay.
Inta shaaftada samayso oo shaaftada ka shaqaysa furayaashooda waa lix.
Waaya.
Hadda Muqdisho tag.
Fure lixa ka
Qofkii lacag iisoo tur ku dhaho, furihiisa lix waayo. Marka Hormuud waa u mahad celinaya adi, laakiin furahayga lix ba ah, waa furayaashii hore oo shan ka bilaabay.
Kayga lix.
Marka adiga iska bedel nambarkaas, iska bedel. Nambarkaas nambar Cabsataar daba taagan yahay waay. Iska bedel.
Cabdishakuur Ritsi waa lix.
Ma ahan, ma ahan, ma ahan.
Waa diiday.
Gacantuu taagayaa kamermanka, waa diidaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa intaas, waa kaftan. Marka Soomaaliya marka la joogo, ma wax caadi ah in la arka askar qayilaysa oo maaragtay, ama Kismaayo hadda waxaa tidhi askari qayilaya, askari si xun u socda, askari hadal xun kule iyo askari shaxatamaya midna ma arag. Soomaaliya marka la joogo waxaas caadi mu ka yahay?
Waxaas caadi ka yihiin. Mar kasto goobaha dagaalka askarta joogta inay kusoo jabaan ma aragta. Habeenkii intay qayilaan, fajirkii jiiftaan, ayagoo jijiifaa Shabaabka weerar waa la laayaa, baabuuradan waa laga qaataa, hubkan waa laga qaataa. Ma arag kuwa ayagoo hurdaya baabuur lagu ritaa.
Marka qaadkaa keenaya.
Qaadka keeno. Habeenkii dhan qofku waa qaylaa. Markii la gaaro 5ta ama 4ta habeennimo, 10 saa habeennimo, waxaa ku soo degaya hurdo meeshii joogta iskaga imaata.
Ya.
Hurdaa kusoo degay, 5tay jiifanayaan, salaad subax markay dukadaan
Xabadaa ku bilaabata.
Xabadaa ku bilaabanaya. Qaara ayagoo hurdaaya baabuurada la saartaa. Askar Askar Jubbaland oo tiro badan oo Shabaab ay dileen ma aragta?
Marka Kismaayo waxaa
Ma jirto.
Inta badan yaa gacan ka gacan
Inta badan ayagaa ka gacan sareeya because lama gaadi karo.
Askar marqaasan maaha.
Askar malqaansan ma ah, furahoodan lix kama bilaawdo.
Waa sax wey. Waa mahadsantahay Xabsitaar. Waayahay, inta aan Kismaayana kaga gudubno, 20-ka bisha saynu horeyba uga dhawaajinay oo baaqi ka soo baxay ahaa golihii mustaqbalka ee Kismaayo ku shiray, labadan iyo rag badan oo kale aan goobjoog ka ahayn. 20-kii bisha waxba kama harin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u socdaa Laascaanood oo shantaa beriba waa mashquulsan yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo maanta ka hadlay, kalfadhigii baarlamaanka furayeyna, waxa uu sheegay 20-ka bisha haddii la gaaro, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu hadli waayo, in ay go'aamo culus qaadan doonaan. Guddigii mustaqbalka u dhexeeyeyna wuxuu ku shirayaa Garowe oo uu kulamo ku leeyahay sida aan ognahay. Cabdisataar oo 5 beri, 6 beri kadib, 7 beri kadib, hal wiig kadib, haddii madaxweyne Xasan uu arrintii iyada ahayd ka hadli waayo, Soomaaliya jiha noocee ay aadeysaa?
Way cadda. 20-ka bisha waa waktigii ay qabsadeen golaha mustaqbalka Soomaaliya. Haddii 21 la isla gaaro, bisha meeqaa ka dhinaane?
La isla gaaro, 9 beri.
9 beri ka dhinaane. 9 beri kadib cabsi weynaan qabaani, cabsidaas oo ah doorashada Soomaaliya inay hal dhinac ayadoo ah ay bilaabato.
Hal dhinac iyadoo ah.
Hal dhinac ayadoo ah. Axmed Madoobin uu soo magacaabo sanatarada oo sideedda sanatar ah, Siciidanin 11-ka sanatar uu soo magacaabo. Markay soo magacaabaan, baarlamaanadooda ay mariyaan, ay soo saaraan 19-kaas xubnood ay soo saaraan, waxay u gudbayaan inay soo xulaan xildhibaanada, waxayna ku salaynayaan heshiiskii 2022-da oo ahaa xildhibaan kasto inay soo doorato 101 qof.
Madashuna way la qaadanaysaa madasha.
Way la qaadanaya, waa la qaadanaya. Qoladan madasha la yidhaahdo oo Xamar joogta oo Sheekh Shariif hogaaminayo, tilaabta ay qaadi doonaan Ayada ayaga og.
Waa te taasi labada maamul Adiga maxaad qiyaasaysaa?
Waxaan u malaynaa qoladan madasha la yidhaahdo inay kala jabi doonaan.
Saadaal yar ka bixi, sidee
Sababtan kuu sheegaa, because ayada wax laisku ogyahay ay wax kale ka shaqeeyaan. Hadda ka horna way kala jabeen. Waxaa ka tegay Cumar Cabdirashiid, waxaa ka tegay Shariif Xasan, waxaa ka tegay Maxamed Mursal, waxaa ka tegay Daahir Maxamuud Geele. Qoladan madasha Wasaarada hayso mar kasta Xasan Sheekhay u dhuntaan, lacagay ka soo qaataan.
Caga badan kuma taagin. Inta laakiin hadda isku soo hadhay in dhuumanaysa.
Hadda maya, Sheekh Shariif maalin hore Xasan Sheikh oo hal baabuur kusoo gurigiisa uguma tegin.
Sida la sheegay.
Ma faahfaahin wuxuu kula kulmay. Wuxuu ku yidhi dadka arrin gaar ah oo shakhsiyadeed ayaan ka wada hadalnay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax shaksi ah oo u dhexeeyo ma jirto.
oo u dhexeeyey
Hal habaa u dhexeyn karto, qaraabanimaa u dhexeyn karto, abgaalnimaa u dhexeyn karto. Wax abgaalnimo hadday ka wada hadleen, asaga inuu raacay ahayd uu ku biiro. Hadday wax mucaaradka Soomaaliya ay ku saabsan ay ka wada hadleenna, waxay ahayd inuu faahfaahiyo. Marka Jubbaland iyo Puntland ayaa mucaaradka Soomaaliya hogaaminaya, qolada kale samata bixinta. Aan ka warsugno sida dhabta ah.
Marka hadalkaaga waxaan ka fahmay inaad Shariifka deera ka muujinayso.
Deero waxaan ka muujinaya oo faahfaahin la'aan. Ani aamusnaan ma sharxi karo, aamusnaan shakiyay leedahay.
Aad waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waaya Cabdisataar, haddii intaadan wax ku daraynin waa soo gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigan kooban ee aan la yeelanayay saaxiibkay Cabdisataar Xasan Cali oo aad aada u wada garanaysaan. Waxa uu iga warramayay arrimo kala duwan. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdishakuur oo dhinaca kaamarada iga saaciday oo barnaamijkan inoo duubay. Waa mahadsantihin. Mahadsan Cabdisataar.
Ayib.